Kulanta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Xogteen waxaan kusoo gudbin doonaa Galmudug oo Puntland ku tilmaantay qarandumis iyo in ay shisheeye u gacan gelinayso Soomaaliya, eedeyntii ugu xoogganaydna u jeedisay. Khilaafka arrimaha doorashada oo hadda u muuqda inuu u leexanayo dhinaca maamul goboleedyada iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Galmudug Axmed Mire Faafaale oo xilal kala duwan ka qabtay Galmudug ayaa dhaleecayn xoog la u jeediyey madaxda Jubbaland iyo Puntland. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Galmudug Axmed Mire Faafaale ayaa si gaar ah u weeraray Puntland inay tahay caqabadda Soomaaliya, islamarkaasna u gacan haadinayso shisheeye in gacanta loo geliyo Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Galmudug ayaa sheegay in Soomaali kala taqaano Puntland iyo Galmudug, isagoo intaa ku daray in Galmudug iyadoo 40 cisho dhisan ay ku guulaysatay in madaxweyne Farmaajo ka tanaasuliso doorasho shacab. Waxaanu madaxweyne Farmaajo annagu u aqoonsanahay madaxweynaha qaranka, balse Puntland waa la og yahay inay ku dhisan tahay taladaada kula lihi taydana anaa leh, ayuu yidhi wasiiru dowlaha caafimaadka Galmudug. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Faafaale ayaa ka hadlay in madaxweynayaashii hore ee Puntland ay ku eedeeyaan maamul goboleedyada inay taageereen dowladda, waxaana uu sheegay in madaxda iyo wasiirada Puntland ay hal warqad wada akhriyaan, waxayna Soomaali og tahay in Galmudug ahayd guriga Cabdulaahi Ciise ee midnimada Soomaaliya, ayuu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay in Puntland weligeed shisheeye ay u soo hogaaminaysay Soomaaliya ilaa Faroole, Gaas iyo Daney in dowladda dhexe ay ku taagnaayeen. Waraysi dheer oo uu bixiyey ayuu si weyn ugu eedeeyey Puntland.
Soomaaliya iyo doorashooyinka waad ogeed oo Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 la qabtay. Waxaa ka soo baxay heshiis dhigaya in doorasho dadban oo dalku aado, doorashadaasna heshiiska ku qoran tahay sida loo maraayo processka iyo habraacyada la maraayo intaba. Kadib tuhun iyo isfahan waa ayaa ka soo laabtay. Haddana waxaad la socotaa haddana isla madaxweyne Qoorqoor oo ah hogaamiyaha Galmudug in uu Dhuusamareeb gogol kala dhigay oo haddana yidhi halaysku yimaado bal si loo xaliyo tabashooyinka kasoo laabtay heshiiska kasoo laabtay. Arrimahaas dhan markii laisku geeyey, marka annaga ka Galmudug ahaan waxaan is leenahay in Soomaaliya doorasho aado waa isku dhabar jebin. Waqti badan oo aan geli lahayn stateka iyo arrimaha gudahana waxaan gelinay si Soomaaliya xal loo heli lahaa, sababto haddii qofku madaxa ka xanuunsan yahay, lugaha iyo gacnihiisu ma shaqayn karaan. Marka si dalku uu hagaago, Galmudugna horumarka la rabo loo gaarsiiyo, waxaa qasab noqonaysay in la hagaajiyo midda dowladda dhexe la hagaajiyo oo doorasho laisla ogol yahay la aado. Annaga halkaasaan ku wajahnay runtii, madaxweynaha Galmudugna nagu hogaaminaya.
Waayahay, hadda madaxdu waxay ku wada sugan yihiin magaalada Muqdisho, shir ayaa u socdo. Shalay ayuu madaxweynaha Galmudug yimid xilli uu safar ku aado Dhuusamareeb arrimo dastuuri la xiriira. Hadda madaxdu weli waxay ku shirsan yihiin magaalada Muqdisho, maxaa laga filan karaa shirkooda ay kula tahay?
Galmudug horta mowqifkeeda shirkaas ku aadan ilaa bilowgiisa haddaad kaga sheekeeya waxay ahayd Galmudug hal ujeeday leedahay, waxay ahayd in dadka Soomaaliya laisku soo jiijiido, heshiis wax lagu yahana la gaaro. Aragti siyaasadeedu Galmudug ilaa hadda miiska lama geyin iyo rabitaan ayadu ay leedahay. Keliya waxaa laga fakaraya sidee dadka laisku soo jiidaa. Madaxweynaha Galmudug wuxuu ciyaaraya door dhexdhexaad ah oo dhexdhexaadnimo ah, iyo sidii hadda markii la kala tagaba waad ogtahoo marna gogolaa taale Dhuusamareebo annagaa marti naloo ahaa, marna Xamara la joogo, madaxweynuhu door isku soo jiidaho uu cayaaraya runtii. Annaga marka Galmudug runtii siyaasadeedu ku wajahan shirka waxa waaye inuu natiijo gaaro waayo, mar kastana ay ka shaqaynaysa Galmudug in heshiis la gaaro. Rajo badanaanu runtii ka qabnaa in wax la isku fahmo, inkastoo ay jiraan caqabado badan oo ku gudban in wax la gaaro, oo Soomaalidu waxay ku maamaadaa hal ninkii lahay oo seynta uga fadhiyo ma kacdaa la yidhaahdaa. Haddii madaxda Soomaalida qaar ka miduhu aysan doorashadaba rabin ama ay rabaan uun in maaragtay iska jiitanto xaaladdu, iska jiitanto, shuruudo aan la aqoon meel laga keenay iyo waxay dastuur sal ku hayaan oo qofka ka hadlaayo, way adagtahay si natiijo loo gaaro. Laakiin annagu mar kasta Galmudug waxaan aaminsannahay dalkan inuu doorasho aado inuu ku qasban yahay, doorashadaasuna ay ahaato doorasho hufan oo isku raacsan yihiin Soomaalida. Gobolladana doorashada lagu qabaa, sid kasta doorashadiisa asaa u madax banaan, xildhibaanadiisa, golihiisa sare asagaa soo xulanaya. Marka in doorasho la aado wax diidaho ma jiraan. Aragtida Galmudugna waa midaas.
Hadda waxaan qiyaasayaa in 5 bilood ka badan Heshiis la gaaray weli uusan dhaqan gelin oo ah hirgelinta heshiiskii la gaaray 17-kii Sebtembar 2020. Waa maxay caqabadihii hor istaagay heshiiskan uu hirgalo? Yay si gaar ah eedda u qaadanaysa ama eedda qaadanaya?
Runtii horta Soomaalidu waxaan isleeyahay ma gaarin inay isxukunto oo ay isqabato qofka ku qaldan arrimaha socda in la qabto. Waxaad ogtahay Galmudug doorkaas dhexdhexaadnimadan kuu sheegay iyo doorkaas maxaa la dhahay isku soo jiijiidka la sheegay waxaa loo bedelay ama dad dana gaaru lo ama stateka iyo doorka uu qaadanaya siyaasadda meeshuu ka joogo diidan oo yani aan ku qanacsanayn oo ku qancila oo u quurila ay u bedeleen in Galmudug tahay state aan wax aragtiya siyaasadda kala hayn. Gogolaan dhignay, gogol kalaan dhignay, gogol kalaa Galmudug dhigtay, mid kalaa haddana Xamar laysku dayay in dadka laysku keeno. Waxaasoo juhdiyahoo la bixinayay, madaxweynuhu Garow uu tegey si arrinta loo xaliyo, waa la socotaa, Gaalkacyo uu tegey, safaro intaasuu u galay. Qof marka sidaas isku dhabar jebiyey arrimaha Soomaaliya hadda ma jiraan. Caqabadahaas marka meesha ka imaanayaan laba meelood waa. Meel waxa waaye, waad og tahay oo doorasho in la galaahay waxay u baahan tahay habraacay u baahan tahay iyo heshiis. Heshiiskii iyo habraacii waa lagu heshiiyey. Heshiiskii habraaca mar kasta laba dowlad goboleeda waxay ka keenayeen dood ka keenayeen oo dhahayeen halkaana wax ka noqdeen iyo halkaana wax ka noqdeen. Caqabadda marka cidda heshiiskaas cidda ka baxday ama doldolool u yeelaysa ayay tahay cidda doorashada Caqabadda ku leh waa laba maamul goboleed, waa Puntland iyo Jubbaland.
Yaa waa ciddaas?
Labadaas maamul goboleed ayaa runtii mar kasta oo heshiis la galo heshiiska haddana dhinac kale ka istaagaya. Annaguna mar kasta Galmudug waxay ka shaqaynaysay bal madaxdii dowladda qaranka iyo dowlad goboleedyada si layskugu soo jiijiidi lahay oo ama gogol loo dhigi lahay ama layskugu keeni lahay.
Waaya. Laakiin wasiir, dad badan oo siyaasiyiin oo ka hadlaya xaaladda siyaasadeed dalka iyo doorarka maamul goboleedyada, marka laga hadlayo doorka Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo kale, siiba Galmudug, waxaa la yidhaahdaa go'aan ma lahan oo waxa ay la safan yihiin madaxda dalka halkii ay isku soo jiidaan madaxda kale aragtida duwan. Waxaa ugu dambeeyay dadkii hadla waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore Puntland Faroole oo waxyaabo kale oo hadda aan inta ka sheegin uu ku daray. Bal ma jirta taa in Galmudug waxeeda aysan ahayn dhexdhexaad oo ay la safan tahay madaxtooyada, nidaam saxa oo isku soo jiitaan dhinacyo iska soo horjeedaan aysan jirin?
Waxaad la socotaa horta Soomaalidu waa isqabtaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya, mar kasta waa isku qabtaa, marka weliba xaalad doorasho ay imaato inuu kusii jirta. Laakiin mabaadi'da Soomaalidu isku hayso ayaa laba aragti kala ah. Aragti waxay dhahaysaa Soomaalinimaha loo heshiiyo, Soomaalinimaha loo wada hadlo, waxa dhexdeena ku jirana wax Soomaalidu ay maamulanayso oo ayagu isku fahmaan, geedu hoostiisa fadhiistaan, ha ka wada hadlaan. Aragti kalena waxay leedahay Soomaali iskuma fillee, gacan shisheeye ha la geliyo arrimaha Soomaaliya. Horta Puntland ama Faroole ha noqdo ama madaxweynaha Puntland hadda xilka hay ha noqdo ama wasiiradooda qaar kamid ha noqdo, hadallada kasoo yeerayo tirada badan oo isku egood u malaysa hal beij in laga wada akhrinayo, waxaan rabaa inaan dib u celiyo taariikhda Soomaalida. Galmudug waxbay ku astaysan tahay, Puntlandna waxbaa lagu yaqaana, taasayna ku salaysan yihiin aragtida hadda la isku hayo. Galmudug waxaa lagu yaqaanaa, waad la socotaa, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay Soomaaliya, Cabdullaahi Ciise, ninkii dalkan xornimada keenan oo ahaa reer Galmudug uu ahaa. Wuxuu ka shaqaynayay sidii calan Soomaaliyeed looga taagi lahay Qaramada Midoobay, gobonnimo Soomaaliyeed loo heli lahaa. Bal aan isweydiina Puntland iyo stateka Puntland dadka degan maxay ka shaqaynayeen? Dalka inuu gumaysi yimaado, gumaysiga ugu horreeyey oo Soomaaliya yimaada, haddaa buugaagta taariikhda dib u akhriso, meeshay ka soo degaayeen iyo ciddii soo dhaweynaysay Boosaasay ahaayeen iyo Qardho iyo dhulka Puntland ay ahaayeen. Horta mabaadi ahaan saasaan kula duwannahay Faroole iyo dadka lamidka ah. Annagu Soomaalinimaan aaminsannahay.
Ayagana maxay aaminsan yihiin?
Aaminsannahay Soomaali inay ayadu isku tashato, dal Soomaaliyeed la aado, awooddan iyo systemka qabyaaladda ku dhisan oo ah kayga kulalihi kaaga kayga
Kayganaa leh.
Kaaga kulalihi kaygan anaa iskale ah. Annagu Galmudug ma aaminsan. Galmudug waxay aaminsan tahay hal Soomaaliyeed. Meel kale haddana kaa tusan dalkan federalism inuu aado, aragtida dadka ugu badnaa riixay reer Puntland ay ahaayeen. Federalismkii markii la qaatay oo dalkii dowlad aaday awood lahoo la aqoonsan yahay oo ictiraaf leh in ay imaatay, waxaad la socotaa Puntland way la shaqay diideen Xasan Sheekh, saanay isku haysteen markii doorashada 2016 dhacaysay. Way la shaqay diideen Sheekh Shariif, saanay isku haysteen. Waati Garow 1 iyo 2 iyo 3 hadda lagu soo lalaabanayo. Hadda madaxweyne Farmaajo way is haystaan. Muhiimaddu marka shakhsiga maaha, muhiimaddu waxa waaye mabaadi'da dadku aaminsan yihiin lagu kala duwan yahay. Annagu marka Galmudug, madaxweyne Farmaajo madaxweynaha qarankan u naqaanaa.
Soomaalinimana waa aaminsannahay. Aragtida heshiiskana annagaa soo bilownay oo Farmaajo isagoo qof iyo cod doorasho wax la yidhaah wata, annagaa Dhuusamareeb inta dhignay gogol reer Galmudug ayaan waxaan keennay doorasho dadban wax la yidhaah in madaxweynaha laga dhigo wixii uu watay, doorasho dadban la aado. Haddaa xasuusato shirkii Dhuusamareeb ka dhacaya, markuu hadlaya wuxuu yidhi: "Aniga doorashada qof iyo codaha watay, laakiin waa layga dhigay fataqaansiisi." Annagaa platformka abuuray, hal ujeedaan ka lahayn. Markaas Farmaajo maan la jirin mise waa ka soo horjeeda? Heshiiska markii la gaaray Galmudug, maalintii heshiiska 17-dii Sebtembar la saxiixay wixii ka dambeeyey, wax dooda kama iisa qabin. Maxaanba ka doodnaa horta oo dhibaato keena cidda dooda?
Laakiin meesha waxaa wasiir, waxaa laleeyahay Galmudugba ma lahan aragti ku aadan doorashooyinka, oo waxa ay ku daaban tahay ama ay ku tixan tahay waxa dowladda federaalka ay qaadato. Marka soo lama oran karo wax jiro wax ay soo jeediyeen dadku?
Macnaheedu waxa waaye gogolihii Dhuusamareeb la dhigayo, afarta gogolaha iyo qarashka ku baxaya iyo xoolihii dadka reer miyiga ah geela inta soo aruuriyaan si Soomaali u heshiiya, dareenka macnaha ku jiray dadka xoolahooda inta soo aruuriyaan si Soomaali u heshiiday oo u qalaayeen. Waad xasuusata Axmedoobe inuu yidhi, maxaa lahaayey, magaalada Dhuusamareeb hoose u qodan tahay oo intaasoo kunoo qof lagu casuumo, magaala lagu casuumo. Macnaheedu intaas ma waxay ahayd inaanaan aragti lahayn? Ma ahayd. Aragtida annaga aan leenahay waxay tahay hal aragti annaga lahayn. Aragtidaas waxay ahayd dalku inuu doorasho aado. Dalku waa jihaysmay. 17-dii Sebtembar 2020 ayaa lagu heshiiyey doorasho dadban dalku inuu aado. Wixii intaas ka dambeeyey cidda hagaardaacinaysa iyo meelaha ay ku daabnaayeen, annagu dee isku mabaadi'i ma nihin.